Maanta dhalinyarada waxgaradka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ay hambalyo ballaadhan u direen Xildhibaan Maxamuud Amiir Warsame Jaamac oo haatan loo magacaabay wasiir ku-xigeen, waxaana dhalinyaro aada u tiro badan hadallada isaga kala dambeeyeen, iyadoo ugu horreynba uu ka hadlay aqoon-yahaan Axmed Faarax Ismaaciil. Yarta waxa uu ka dhawaajiyey inuu jeclaan lahaa in loo magacaabo xildhibaanka wasiir buuxa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ahna ah Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya magacii dhallinyarada iyo magacii aqoon-yahanka gobolka, anigoo ku hadlaya magacii dhallinyarada iyo magacii aqoon-yahanka gobolka Sanaag, waxaan leenahay haddaanu nahay da'yartii iyo dhallinyaradii gobolka, waanu ku tahniyadaynaynaa, waanu ku taageersannahay, insha Allahu bidmillahi kariim. Waxaanu ku leenahay xilkaa lagu magacaabay in Ilaahay kuu fududeeyo. Kii horena waxaanu leenahay qaranka iyo ummadaba ood usoo shaqaysay, isagana Ilaahay in meel khayr le ku geeyo. Waxaanu leenahay ninkaasu waa nin firfircoon, waa nin dhallinyaraa, waa nin active ah, waa nin u qalma in full wasiir buuxa loo dhiibo, in ku-xigeenba loo dhiibo nin ma ahayn, waxay ahayd in loo dhiibo wasiir buuxa. Hase ahaatee mar haddii hadda dhacday, waxaanu leenahay waanu ku garab taagannahay annagoo haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Sanaag, waanu hambalyeynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga aad iyo aad ayaan u hambalyeynaynaa. Waa ninka ugu da'da yar gobolka Sanaag dhalinyarta. Wuxuu ahaa ninkii ugu da'da yaraa ee golaha deegaanka ee gobolka Sanaag, waxtar badanna qabtay intii uu joogay xilka hayay. Waxaanu dowladda leenahay xilka aa u dhibteen wasiirka inaa halkiisi booskiisi umaydi dhibin oo inaa boos ka sarreeya oo weliba wasiir ee ah aa u dhibtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay aqoon
Somaliland, iminkasi ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan odhan karaa Maxamuud Warsame Jaamac waa nin haran kara, ka soo bixi kara xilkaa qaranka u idmaday. Waxaan leenahay haddaanu nahay guud ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaana shacabka reer Sanaag, waanu ku kalsoonnahay, waanuna hubnaa inuu haran karo, ka soo bixi karo xilkaas. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa lagu idmaday, xilka qaran baad u haysa. Waxaan leenahay Ilahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo ayaanu leenahay. Waxaan kaloo mahad
Aniga oo ah Xaaji Siciid Faarax Maxamed, waxaan u hambalyeynayaa xildhibaankaygii Maxamuud Warsame Jaamac oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Hambalyo, hambalyo baanu leenahay, waanu u hambalyeynaynaa xilka, waanu ugu hambalyeynaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa, waanuna ku faraxsannahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin. Marka hore waan salaamayaa dhammaan ummadda muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo Maxamuud Amiir Warsame Jaamac oo nin anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Sanaag, isagoo ah nin culus, intii uu xildhibaannimada ahaana wax badan qabtay, wax muuqda qabtay, dhalinyaro badanna horumariyey. Haddeerna insha Allah waxaanu ka filaynaa in wasiirnimadiisa reer Sanaag iyo reer Somalilandba inuu wax badan oo kale u qabto insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Kuusoo wada xoriyo xalay ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muster Axmed Siilaanyo uu magacaabay xildhibaanka ugu da'da yar Somaliland, waxaana uu noqonayaa haatan wasiir ku-xigeenka ugu da'da yar Somaliland. Cabdiraxmaan Yaasiin Abukar.